Ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Ciid mubaarig, kula caam waantum bikhayr. Waa barnaamijyadii aan ugu talagalay munaasabadaha noocan oo kale ah inaanu daawadayaasheeda ku xidhan telefishinka Ariel, islamarkaasina sida gaarka ugu xidhan barnaamijka Fan iyo Fanaaniin, aanu idin hor keenno hadba fanaaniinta aanu isleenahay bulshadu waa ay xiiseynaysaa, islamarkaasina heeso qurux badan halkan idinka qaada. Munaasabadda caawa ciidda aan ugu talagalay awgeed waxaanu halkan idinku soo casuunay fanaaniin kala duwan oo halkan ka qaadi doona heesihii hore iyo kuwo dambe labadaba. Waa hagaag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan ee cisbitaalada xanuunka la jiifta in Ilaahay ka dulqaado, innaga iyo intii kale caafimaad qabnana Ilaahay inoo siyaadiyo. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa iyo qaybihiisa kale. Waxaan ka bilaabi doonaa dhanka midigta oo iyagu markaasi inoo tumaya kamanka, muusiga iyo durbaanka intaba. Waxaa inoo tumaya organka, islamarkaasina dhegihiina muuqaalo qurux badan soo gaadhsiin doona, waa Maxamed Xaaji. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijka ka mida oo halkani isaguna inoogu tumaya kamanka Cabdicasiis Axmed Xaashi. Sidoo kale waxaa isaguna markaasi durbaanka inoo tumaya Abubakar Bulaxoobe. Waa hagaag, barnaamijka iyo qaybihiisa ayaynu gudageli doonaa. Waa hagaag, barnaamijka waxaynu ku furan doonaa isla markaasina heesta u horeysa inoo soo qaban doonaa Cabdicasiis Axmed Xaashi. Ciid mubaarak baan ku leeyahay, Cabdicasiis, soo Haye, heesta u horeysa aad barnaamijka ku daahfurayso caawa?
Ciid alcaafiya. Heesta waxaa la yidhahaa Ergo.
Haye.
Ereyadeeda waxaa le Mukhtaar oo Murji lagu naanayso, laxankana anaa leh.
Heestaasi ayaynu guud ahaanba barnaamijka ciidda caawa aynugu talagalnay aynu ku daahfuran doonaa. Daawasho wanaagsan.
Ergedan ku soo diriyo axdigii waad baalmarto, ma doorin ujeedadiyo intaan kaa doonayay. Ergedan ku soo diriyo axdigii waad baalmarto, ma doorin ujeedadiyo intaan kaa doonayay. Haddaad tidhi kuma aqaan, maxaan ku idha naftii ku aamintayba bogtee, maxaan kaga idbaxaa? Haddaad tidhi kuma aqaan, maxaan ku idha naftii ku aamintayba bogtee, maxaan kaga idbaxaa? Uma baraan baran lahashadee jacaylkan abuurayo ayaa mahadi wacnay, sideen ku ilaawayaa? Uma baraan baran lahashadee jacaylkan abuurayo ayaa mahadi wacnay, sideen ku ilaawayaa? Sidan ka eegayo wacaadkii maad oofino, madhaadina manadiyo oonkan adi ku qabe. Sidan ka eegayo wacaadkii maad oofino, madhaadina manadiyo oonkan adi ku qabe.
Bashaa. Haddaad iga fogow, maxaan ku idhaa? Indhuhu aday kuu ooyayane, maxaan ilma kaga bashaa? Mabaraan baran lahashadee, jacaylkan abuurayo ayaa mahaadi wacnay, sideen ku ilaawaya? Mabaraan baran lahashadee, jacaylkan abuurayo ayaa mahaadi wacnay, sideen ku ilaawaya? Jacaylkan abuurayo ayaa mahaadi wacnay, sideen ku ilaawaya? Sideen ku ilaawaya?
Waa hagaag, weli waxaynu qaybihii hore kaga jirnaa waa barnaamijkii aan ugu talagalay munaasabadda ciidda inaanu markaasi daawadayaasheeda aanu kula caweyno, isla markaasina munaasabadda ciidda awgeed aanu kala qayb qaadano. Marka waxaynu geli doonaa dhanka iyo heesii qaraamka ahaa. Waxaan jecelahay markan stageka inaan ugu yeedho Ismahaan Xaashi. Waa hagaag, Ismahaan, waxaan leeyahay ciid mubaarig, soo dhawow.
Ciid alcaafiya.
Waa hagaag, heesaad aad ugu tala gashay caawa waxaa jira inaad kaga qayb qaadato barnaamijka oo qaraama sidaan hore usoo sheegay. Heesta u horreysa aad barnaamijka inoogu furayso, heestaada labaadna waad ku xejisan doontaa.
Haa, insha Allah.
Haye, heestaad ku furayso?
Heestaan ku furaya waxa weeyaan hees qaaciya.
Haye.
Waxaa qaadi jirtay fanaanadii weyneyd, Allah u naxariistee, Magool.
Allah yarxam raxim. Waagaag, heestaasi ayaynu markana wada milicsan doonaa iyo codka toolmoon ee Ismahaan Xaashi. Daawasho wanaagsan.
Galay daruuraha. Xalay, xalay. Xalay dahab lamoodkii intaan daawan labo, dayaxii habeenimo iga galay daruuraha. Habeen habeen horana doodii danta wada jirkeennii degmadii arooska waagu igu daalacay. Habeen habeen horana doodii danta.
Waan guurayaa gees
Waagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa heesihii qaraamka ahaa, isla markaasina aynu dhex mushaaxaynaa. Mar kale ciid mubaarig baan idin leeyahay. Waxaan jeclayna halkan uga mahad celiyo Best Decoration oo iyadu qurxisay barnaamijka, isla markaasina sidaa quruxda badan loo decoration garaysay. Marka waxaan u yeedhi doonaa Ismahaan Saami oo iyada qudheedu halkan heese qaraama inooga qaadi doonaa. Ciid mubaarig, Ismahaan.
Ciid mubaarak, walaalo.
Heestaad ugu tala gashay barnaamijka inaad kaga qayb qaadato?
Waxaan qaadayaa, waxaa qaadi jirtay, Allahu naxariistee, Saafi Ducaale, xusuusteedii. Markaa waa Laabdooxanta ee ku magac dheerta.
Aad iyo aad. Waa hagaag, markana waxaynu muuqaalkeeda wada halacsan doonaa.
Walaal, tan labaadna waxaa qaadaa Sahre Axmed, Allahu naxariistay, iyadana waa Sida Wagan Gamaan baa leedhahay.
Aad iyo aad. Markana waxaan idiin kala bixi doonaa Ismahaan iyo codkeeda. Daawasho wanaagsan.
Ragga doorkiyaan ka dugsanayayo, naftu daayinabidaynayno. Ragga doorkiyaan ka dugsanayayo, naftu daayinabidaynayno. Waxaan doonayaa inaan dadab gale, daqadaha rajada ha daboolino. Waxaan doonayaa inaan dadab gale, daqadaha rajada ha daboolino. Laabdooxantoo dawadeedi tahay dayraha ka dhigi. Laabdooxantood dawadeeda tahay dayraha ka dhigi. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin, war ila dadaal. Laabdooxantoo dawadeedi tahay dayraha ka dhigi. Laabdooxantood dawadeeda tahay dayraha ka dhigi. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin una ila dadaal.
Jirayban wali u yeedhaa, weli u yeedhaaye. Wehelkii wehelkaygana caashiqa, wehelkii wehelkaygana caashiqa la wadaagi jirayban weli u yeedhaa, weli u yeedhaaye. Sida waqal daruureedudii wehda keligay, dhagahayga waanadu uma weecanayse. Sida waqal daruureedundii wehda keligay, dhagahayga waanadu uma weecanayse. Markii loo wanqalaye waa wiil la yidhiba, annalay waxyoodo i waran jacaylkuye. Markii loo wanqalaye waa wiil la yidhiba, annalay waxyoodo i waran jacaylkuye. Waqtigii dhaafiyo habeenkii wacnayay weydaartibaan weli xasuusta. Wehelkii wehelkaygana caashiqa, wehelkii wehelkaygana caashiqa la wadaagi jirayban weli u yeedhaa, weli u yeedhaaye. Wehelkii wehelkaygana caashiqa, wehelkii wehelkaygana caashiqa la wadaagi jirayban weli u yeedhaa, weli u yeedhaaye.
Waa hagaag, waxaynu ku jirnaa qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka aynu ugu talagalay munaasabadda ciidda. Mar kale ciid mubaarig baan idin leenahay. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa telefishinka Ariel, stuudiyaha koobaad aynu ku leenahay magaalada Hargeysa. Markan waxaan jecelahay, maadaama barnaamijku gabagabo ku dhow yahay, inaan halkan uga mahad celiyo cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatay si muuqaal qurux badan uu idiin soo gaadho. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa ugu horreyn agaasime Axmed Khaalid Faarax oo barnaamijku la'aantii aanu suuro galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada muuqaalada quruxda badan la duubay, isla markaasina idin soo gaadhsiiyey muuqaal tayo leh. Waa injineer Cawil Cabdiraxmaan Cawil Dhaanto, injineer Cabdiraxmaan Daacad, Aamiin Yacquub Kuuriya. Sidoo kale barnaamijku waxa uu mahad celinayaa decorationka quruxda badan leh, waa Best Decoration, oo aad iyo aad barnaamijka ugu mahad celinayo. Waxaan jecelahay, maadaama aynu gabagabadii gallay, inaan kusoo xidhanno heesihii u dambeeyey oo uu halkan inooga qaadi doono Guray Style, boqorka masraxa. Ha layla soo dhaweeyo. Waa soo dhaweynayaa Guray. Ciid mubaarak baan ku leenahay, kusoo dhawo barnaamijkii ciidda oo markaasi qaybihii u dambeeyey aad adigu inoo soo xidhayso.
Waa ku dhowahay, ciidu caafayn.
Waa hagaag. Labada heesood aad qaadayso, magacyada iyo weliba ereyada iyo muusiga.
Heesta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa magaceeda Umul Caashaq. Ereyada waa aniga iyo laxanka labadaba, muusigana waa macalinka Maxamed Xaaji.
Aad iyo aad. Haye, ta kalena?
Ta kalena waxaa la yidhahdaa Wuxuunbaa Unka Jacayl, laxanka iyo ereyada waa Cabdikaamil.
Waa hagaag. Intaanan idiin kala bixin adiga iyo daawadayaasha, in yar codkaaga Inaad nagu maqashiiso labada heesood aad ku xidhayso mid ka mid ah.
Umul caashaq baan la asqoobay anige, waxaan arkayaabuu indho saabaya.
Allah yaas haye, dee dhinac loo dhaafo ma lehe. Waxaan jeclahay inaan idiin kala baxo gura iyo idinka. Ciid mubaarak baan idin leeyahay mar kale, daawasho wanaagsan.
Umul caashaq baan la asqoobay anige, waxaan arkayaabuu indho saabaya. Umul caashaq baan la asqoobay anige, waxaan arkayaabuu indho saabaya. Naftu waxay ogolayn buu iga afxidhayaayoon hoos uga ilmaynaya, ilmaynaya. Naftu waxay ogolayn buu iga afxidhayaayoon hoos uga ilmaynaya, ilmaynaya. Eediyo aanan tan odhan laabo xumaheedii low siinayaayo ammaanteedii faray. Sidee baan jacaylka idhaahdaa, taloo yarta idhaahda, idhaahdaa. Taladan araminay oofin weyda inanto ogaal isyeelaysaa oo ay ismoodsiinaysaa. Taladan araminay oofin weyda inanto ogaal isyeelaysaa oo ay ismoodsiinaysaa. Aramida kalgacalbay igu urdamqisaayoon keligay la eedaraya, eedaraya. Aramida kalgacalbay igu urdamqisaayoon keligay la eedaraya, eedaraya.
Siinayaayo ammaanteed ifaray. Sidee baan jacaylka idhaahdaa, taloo yarta idhaahda idhaahdaa. Wuxuunbaa unka jacayl adoo eegmada ku maqan, wuxuunbaa unka jacayl adoo eegmada ku maqan, indhahaad migaysku dhaca ayaanka nafta ku bara. Wuxuunbaa unka jacayl adoo eegmada ku maqan, wuxuunbaa unka jacayl adoo eegmada ku maqan, indhahaad migaysku dhaca ayaanka nafta ku bara. Irdaha qalbiga isku furan laabtiyo ogadaad ku taal, halkaa urkiyo wadnaha ilaha cashaqa ku badan. Irdaha qalbiga isku furan laabtiyo ogadaad ku taal, halkaa urkiyo wadnaha ilaha cashaqa ku badan. Dhayaha kulmeynaya intaa ku agmeeraya, dhayaha kulmeynaya intaa ku agmeeraya, meel kale aan aqoon kaalayo kaalayo afgaro ii kaalayo kaalayo afgaro. Dhayaha kulmeynaya intaa ku agmeeraya, dhayaha kulmeynaya intaa ku agmeeraya, meel kale aan aqoon kaalayo kaalayo afgaro ii kaalayo kaalayo afgaro. Robbaa baxshaa udbaad anfaaciyo ilwaad, robbaa baxshaa udbaad anfaaciyo ilwaad, ayniga hablaha kacay adigaa ilqabad hantiyey. Robbaa baxshaa udbaad anfaaciyo ilwaad, robbaa baxshaa udbaad anfaaciyo ilwaad, ayniga hablaha kacay adigaa ilqabad hantiyey. Ifafaalaha Kalgacal aayaha rajadan lahaa, asqiyoon baad ka dhow ubaxa cashaqa hooyo guddoon. Ifafalaha kalgacal aayaha rajadan lahaa, asqiyoon baad ka dhow ubaxa cashaqa hooyo guddoon. Dhayaha kulmaynaya intaa ku agmeeraya, dhayaha kulmaynaya intaa ku agmeeraya, meel kale aan aqoon kaalayo, kaalayo afgaro, ii kaalayo, kaalayo afgaro. Dhayaha kulmaynaya intaa ku agmeeraya, dhayaha kulmaynaya intaa ku agmeeraya, meel kale aan aqoon kaalayo, kaalayo afgaro, ii kaalayo, kaalayo afgaro, ii kaalayo, kaalayo, kaalayo afgaro, ii kaalayo, kaalayo, kaalayo afgaro.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkii aan ugu talagalay munaasabadda ciidda inaanu kaga qayb qaadanay fan iyo fanaaniin intaasi ayuu ku egyahay habeennimadani caawa ah. Barnaamijku waxa uu idinkaga imaanayay telefishinka Ariel, stuudiyaha koowaad aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijyada kale ee munaasabadaha noocan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Shirkadda Best Beauty Salon and Decoration waxay kuugu bishaarinaysaa dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa gudaheeda inay kuu diyaarisay xinihii ciidda, xinahaas oo ay kuula socdaan adeegyo kuu bilaasha. Xinaha haddii aad marsato lugaha iyo gacmaha, waxaad helaysaa madoobeysada suniyaha oo kuu bilaasha ama bleachta. Sidoo kale haddii aad keento saddex qof, waxaad helaysaa xinaha labada qacmood oo kuu bilaasha. Sidoo kale haddii aad keento shan qof oo xinaa, waxaad helaysaa lugaha iyo qacmaha xinaha oo kuu bilaasha. Haddaba shirkaddu adeegyada ay freega ku bixinayso, qofkii jecel inuu ka faa'iidaysto, haddaba shirkaddu waxay diyaar kuula tahay inay kuu booking garayso wakhtiga aad u baahan tahay in aad timaado. Sidoo kale waxaa kugu diyaara shaqaale kuu jajaban kuna raaligelin doona. Shirkadda adeegyada ay bixinayso waa xinihii casaanka ahaa, madoobaysadii, xina khamiirkii, bleachtii suniyaha iyo sidoo kale isqurxintii oo iyaduna aan ka maqnayn. Haddaba waxaan leenahay ka faa'iidaysta jaaniska ciidda, kuna soo dhawaada shirkadda Best Beauty Salon and Decoration.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.